Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Macalin Muuse iyo barnaamijkeenii Tafsiiru Laxlaam ama fasirka riyooyinka. Halka aad si toos ah inooga daawanaysaan waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe-ka hana la dhinac marin oo ha hilmaamin like-ta inaad ku dhufato ama aada noo like garaysaane, iyaduna waa mid inoo muhiim ah. Sidoo kale wixii qaladaad ah oo naga dhaca ama fikrad ama talooyin aad doonaysa inaad nala wadaagtaa, commentiga hoose noogu soo qor, walaalka muslimka ah, walaasha muslimada ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa ru'ya alambiyaa. Qofka haddii uu ku riyoodo ambiyada oo uu riyo ku arko nebi ka mid ah nebiyada, maxay ka dhigan tahay? Maxayse ka walax tahay? Wuxuu leeyahay Maxamed ibni Siriin al Ansaariyi, naxariis korkiisii ha ahaatee, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu leeyahay: ru'ya alambiyaa, riyada oo lagu riyooda ambiyada ama nebiyada salawaatuullaahi calayhim, waa laba un mid unbay noqonaysaa: imaa bishaaratun wa imaa indaarun. Ama waa bishaaro, waxbay kuu bishaareynaysaa, ama waxbay kaaga digaysaa. Haddana waxay usii qaybsantaa laba qeyb. Iyadoo ay saas ay tahay, bishaaro iyo dignin ay tahay, ayay haddana waxa ay usii qaybsamaysaa laba darbo ama laba qeybood ayay usii qaybsamaysaa. Waa midda koowaade, nebigaas uu arkay inuu sawirkiisa, suuraddii Ilaahay uu u abuuray, inuu ku arko isaga oo sidiisa ah. Haddii uu arko isagoo nebigiio sidiisa, suuraddiisii Ilaahay uu ku qalqay ahne, waxay arrintaasi daliil iyo caddeyn ee u tahay qofka riyada arkay qof wanaagsan inuu yahay, qof sharaf u saaxiiba inuu yahay, qof dhammaystiran inuu yahay, sharafkiisa iyo mataqaanaa iyo jaahiisa inuu dhammaystiran yahay, nasabkiisa, qof cadowgiisana Ilaahay uu ka guuleysiinayo inuu yahay ayay arrintaasi caddeyn ay u tahay. Midda labaad waxa weeyaan inuu arkaa nebigaasi oo bedelan oo caabis weji ah, wejigiisu mataqaanaaye ee isku kuduuday ama xanaaqsan oo wejigiisu weji macbuus ah. Haddii uu arko arrintaasi, waxa ay daliil iyo tusmo ee u tahay qofka riyada arkay inuu yahay qof xun, musiibo daranna ay kusoo socoto, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala marka dambe uu ka faydi doonaa musiibada, aanu ku daaheynin. Sidaasi ayay leeyihiin. Qofka haddii uu ku riyooda oo uu arkaa isaga oo nebi dilay, walciyaadu billaah, nebi Ilaahay soo diray isaga oo dilay, qofka haddii uu ku riyoodaa, arrintaasina waxa ay daliil ay u tahay oo ay ka dhigmaysaa inuu qofkaasi ammaano lagu ammaanaystay inuu khayaanayo. Khayaano ayuu ku kacayaa. Khayaanadaasina waa xoolo ammaano ah oo loo dhiibtay ayuu qofkiisa ka khayaanayaa, ballantiina waa uu burburinayaa oo waa uu ka baxayaa. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaahi wa qatlihim alambiyaa bigayri xaqin. Haddaba qofka haddii uu ku riyoodo Nebi Aadam, haddii uu arko uu riyo uu ku arko sidii Ilaahay uu u abuurayna uu u arko, qofkaasi waxa uu gaarayaa madaxtinimo heer sar ah, darajo fiican ayuu madaxtinimada ka gaarayaa. Waa haddii uu ehel uu u yahay madaxtinimo. Madaxtinimada liskama helo, liskama gaaro. Waa inuu qofka ehel uu u yahay madaxtinimada ayaa loo baahan yahay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, Ilaahay sidaas ayuu ku yidhi Nebi Aadan markii uu abuurayay. Haddii uu arko isaga oo Nebi Aadam la hadlaayo oo kalaam hadal la hadlaayo, qofkaasina cilmi ayuu gaarayaa, caalim ayuu noqonayaa, aqoon ayuu saaxiib la darsayaa. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Waxaa kaloo la yidhi qofka ku riyoodaa Nebi Aadam calayhi salaam, cadowgiisa qaarkiisa ayuu ku kadsoomayaa, cadowga ayuu ku kadsoomayaa. Kadibna muddo kadib Ilaahay waa uu ka feedayaa, faraj ayuu Ilaahay uu furayaa. Sidaasi ayay leeyihiin. Haddii uu arko isaga oo kalarkiisu isbedelay, xaaladiisuna isbedeshay, Nebi Aadam sidii Ilaahay uu ku abuuray si aan ahayn haddii uu ku arko, arrintaasina waxa ay tusaysaa oo ay daliil ay u tahay qofkaasi inuu ka guuraayo min makaanin ilaa makaanin. Meel ayuu ka guurayaa, makaan kale ayuu u guurayaa, ama meel hore uu u degnaa ayuu ku laabanayaa, meeshii uu degnaa ayuu ka guurayaa. Sidaasi ayay leeyihiin. Allahu aclam. Qofkii arkaa wax un ka arkaa, wuxuu doona ha ahaadee, Nebi Aadan wax un ka arkaa, iyadana waxa ay leeyihiin waxa uu gaarayaa maal iyo caruur fara badan iyo nolol Ilaahay raalli uu ka yahay ayuu isagaba uu raalli uu ka yahay ayuu helayaa ayay leeyihiin. Qofkii ku riyooda ee riyada ku arkaa ee arkaa Nebi Idriis calayhi salaam, taasina waxa ay ka dhigan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku karaameynayaa alwarac, zuhdi.
Adduunyadan inuu isaga zaahido, qof taqi ah uu noqdo oo Alla ka cabsigiisu aad uu u badan yahay. Khitaamkiisuna waxa uu ku dambeyn doonaa, khaatimadiisuna waa ay wanaagsanaan doontaa. Qofka ku riyoodaa Nebi Nuux calayhi salaam, waxa ay leeyihiin cimrigiisa ayaa dheeraanayo, baladiisuna waa ay badanaysaa, imtixaankiisaa badanayo, cadowga imtixaanka kaga imaanayo ayaa badanayo. Markaa kadibna waa uu ka guuleysan doonaa ayay leeyihiin. Waxa uuna badin doonaa shukriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Inahu kaana cabdan shakuura. Nebi wuxuu ahaa Nebi Nuux addoon shukri badan ayuu ahaa. Sidoo kale waxa uu guursanayaa haweeney, waxa uu guursanayaa aan wanaagsaneyn, imra'atun daniya ayuu guursanayaa oo mataqaanaaye markaasay owlaadna u dhaleysaa waay. Haddii uu qofka uu ku riyoodo Huud calayhi salaam, taasina waxa weeyaan cadowgiisa ayaa ku doqomoowaayo, umuur doqonnimo ah oo nacasnimo ah ayay kula dhaqmayaan tolkiisa iyo qaraabadiisa. Qofka marka uu ku riyooda Nebi Huud calayhi salaam, dulmigooda ayay mataqaanaaye la duldhacayaan waaye, dulmi ayay la duldhacayaan. Qofka haddii uu ku riyooda Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay waxa uu ku arsaaqayaa xajka ayay leeyihiin, xajka ayuu tegayaa qofkii ku riyoodaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, sida isaga oo Nebi Ibraahim ugu riyoodaa. Waxaa kaloo la yidhi qofkaasi isaga ah waxa ku dhacaya dhib iyo musiibo ayaa waxa ay kaga imaaneysaa nin madax ah ayaa musiibo iyo dhibaato ay kaga imaaneysaa. Kadibna Ilaahay waa uu uga gargaarayaa ninkaasi dhibaatada ay kaga timid iyo cadowgiisa intaba. Ilaahay subxaanahu watacaalana nicmadiisa iyo arsaaqdiisa waa uu ku badinayaa, waxa uuna ku arsaaqayaa haweeney saalixad ah oo wanaagsan ayuu mataqaanaaye. Waxaa kaloo la yidhi Ibraahim qofkii ku riyooda calayhi salaam, Nebi Ibraahim, taasi waxa ay daliil u tahay cuquuqul ab, in aabbaha uu noqonayo aabbo xun. Aabbaha ayaa waxa uu noqonayaa aabbo xun. Ma aha wiilkii inuu caaq yahay, bal ee aabbaha ayaa waxa uu noqonayaa qof caaq ah oo aan wiilkiisa dana iyo muraad aanan ka lahayn. Haddii qofka uu ku riyooda Nebi Isxaaq calayhi salaam, waxaa asiibaysa ayay leeyihiin shidda fii bacdi alkubaraa, dadka oo mataqaanaa madaxda iyo qaraabada ah ayaa waxaa xaggooda kaga imaaneysaa musiibo daran ayaa xaggooda kaga imaaneyso. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka feedayaa, waxa uuna Ilaahay ku maneysanayaa cizi iyo sharaf ayuu ku maneysanayaa, bishaarana waa uu ugu bishaareynayaa, boqortinimadiisana waa uu badinayaa. Dadka wanaagsan ayuu mataqaanaa boqorarka dadkii isaga uu dhalay uu awowka awow uu sii yahay waxa uu ka dhigayaa boqoro, sida reer Banu Israa'iilbo ay u ahaayeen kuwa isaga dambeeyo nebinimada wa. Haddii qofka uu ku riyoodo Nebi Ismaaciil calayhi salaam, iyadana waxa weeyaan siyaasadda ayaa qofkaasi loogu galadeysanaya, siyaasi ayuu noqonayaa. Ilaahay waxa uu ku irsaaqayaa siyaasad iyo codkarnaan, codkarnaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqayaa. Sidoo kale waxaa la yidhi waxa uu qofkaasi sameysanaya, waa qofkii ku riyooda Nebi Ismaaciile, masaajid ayuu sameysanaya, masaajid ayuu dhisayaa, ama mataqaanaaye masaajid ayuu mataqaanaaye idaaradiisa ayuu gacanta ku dhigayaa. Waxaana daliil u ah ayay leeyihiin waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Waxaa kaloo la yidhi qofkii ku riyoodaa Nebi Ismaaciil waxaa asiibayo juhdi ayaa waxaa ka asiibayo min jihati abiihi, dhinaca aabihii ayaa mataqaanaaye juhdi iyo dadaal iyo daal aabihiisuu la shaqeynayaa in badan, kadibna Ilaahay waa uu u sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Yacquub qofkii ku riyoodaa calayhi salaam, isagana waxaa asiibayo tiiraanyo, murugo, walwal iyo walbahaar ayaa waxaa kaga imaanayo caruurtiisa qaarkood, sidaasi ayay leeyihiin. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka feedayaa muddo kadib, waxa uuna siinayaa maxbuubkiisii iyo ciddii uu jeclaa ayuu Ilaahay makaninayaa oo uu gacanta u gelinayaa.